Waxaa dhacday sheekh culammadii hore ka mida, waxaa lagu sheegaa inuu ahaa alimaam Abu Xaniifa, ayaa qole waxay yidhaahdeen: waxaannu doonaynaa inaannu kula doodno oo kaala doodno jiritaanka Ilaahay. Ilaahay ma jiraa ayaannu kaala doodaynaa, bay yidhahdeen. Imaamkii wuxuu ku jawaabay: haye, doodda ka hor waxbaan idin weydiinayaa, su'aashaa horta iiga jawaaba doodda ka hor. Waxay ku yidhahdeen: waa yahay. Wuxuu yidhi: waxaa jirta doonni, doonnidaas iyadaa isa soo buuxisa oo isa soo shaaxinta, halkaa iyadoo taaganoo buuxda bay soo goosataa, cidima waddo. Webiga Dijlay soo raacdaa, waa webiga Baqdaad kala badha. Markay webigaa soo raacdo ayay markaa dekedda ku xidhataa, cidi ku xidhi mayso. Barroosinkay dhigataa, yadaa ku xidhata, yadaa alaabta iska rogta, yadaa barroosinka furata, yadaa haddana dib u noqota, cidina ma waddo. Waxay yidhahdeen: ma suuragal aha, hada hayru macquul, waa waxaan dhici karin. Wuxuu yidhi: oo doonni haddaynay suuragal ahayn inay iyadu isa soo buuxiso oo isa soo shaaxinto oo soo goosato oo ay timaaddo, ay meesha ku xidhato oo iska rogto oo haddana iska furto, haddaynay suuragal ahayn ee ilaaba ilaa in cidi waddo tahay, makhluuqaadka intan la eg ee cirarka leh, ee dhulka leh, ee qorraxda leh, ee dayaxa leh, ee xiddigaha leh, ee buuraha leh, ee berriga leh, ee dhirta leh, ee xayawaanaadka leh, ee badda leh, ee dadka leh, ee duunyada leh, ee ugaadha leh, ee bahal hoose leh, ee bahal sare leh, ee mid duula leh, haadda duulaysa leh, yacni wax walba leh, ilaa xasharaadka dhammaanna nidaamka ku socdaa isagaa iswadoo khaaliq ma samaynin, cidima abuurin, cidina ma maamulayso, say u dhici kartaa? Dooddii waaba dhammaatayba. Mar haddaan doonnida yar aynay ka suuragal ahayn yadaan cidi wadin inay iyadu iswaddo oo ismaamusho oo ay israrto oo ay iska rogto, ay barroosinka xidhato oo ay iska furto, caalamka intan la eg iyo makhluuqaadkanoo dhanna inay iyagu ismaamulaan ma dhici kartay. Ilaaba ilaa waa inay cidi maamulaysaa oo nidaaminaysaa, habaynaysaa. Kaa maamulaya waa Allah, waa khaaliqii abuurtay khalqiga. Waxaa laga qaadanayaa ilaaha khaaliqii inuu jiro oo caalamkani khaaliq la'aan inaanu markaa ahayn, ee Allah inuu abuuray, ilaahayna maamulayo, ilaahay dabberayo, yacni ayaa laga qaadanaya. Weliba ka maamulayaana mid keliya yahay oo waaxid yahay. Waayo haddii cid kala duwani maamulayso, nidaamkan iyo habkan kuma socdeen, waa iska hor iman lahaa, waa ishirdiyi lahaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa dee in loo qurxiyo dhallinyarada qaar waxyaalaha markaa ku saabsan ilxaadka iyo in ilaahay la dafiro ama khaaliqa la dafiro. Marka si caqliya in loola hadlo oo lagu qanciyo ayaa loo baahan yahay. Marka caalamkani nidaam buu ku socdaa, nidaamkaasi isma khilaafsanaa, isma hirdiyayo, cirkiyo dhulku isku dhici maayo, qorraxda iyo dayuxu iskhilaafi maayaan, habeenku wakhtigiisii ka soo hormari maayo, maalintuu wakhtigeedii ka baaqan mayso. Nidaam buu ku wada socdaa iyo maamul yacni habaysan oo nidaamsan oo aan iska hor imanayn ayuu ku socdaa. Haddii ay jiri lahayd makhluuqaadkan cid kala duwan inay maamulayso ama laba khaaliq hadday jiri lahaayeen, dee kumay heshiiyeen. Ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Ilaahay wax u bada ma yeelan ba Allah yidhi. Ilaah kaloo weheliyaana ma jiro. Hadduu jiri lahaa ilaah kaloo weheliyaa, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah waliba wuxuu abuuray ayuu la tegi lahaa, oo dee mar walba inay iswaafaqaan ma dhacdeen, mar baa ikhtilaaf iman lahaa. Markaasay noqon lahayd inoo kala sooc, adiguna intaada qaado, aniguna intaydaan qaato. Kii cirka abuuray cirkiisa ha qaato, kii dhulka abuuray dhulkiisa ha qaato. Ya ama mid baaba is odhan lahaa oo nin adigu maad isku qaadati, oo waba laysku layn lahaaba. Laba atoore ama laba madaxweyne waddana isku laayeen baa la arkay waxa ka dhacay. Hadday qax tahay, hadday dhimasho tahay, hadday baabba' tahay, hadday burbur tahay, yacnii inuu markaa magaaladii camirantaa miyay dhici kartaa? Beledkii inuu nidaamsanaadaa miyuu dhici karaa? Haddii laba markaa waxa weye madaxweyne aynay magaalo ka wada talin karin ama laba amiir, ee ilaaba ilaa nidaamkii iska hor imanayo oo burbur ka dhalanaayo, kharaab yabaabna ka imanaayo, oo ay meeshii baaba'ayso, caalamkan bal haddii laba ilaah isku layn lahaayeen say noqon lahayd? Haddii ilaah kale jiri lahaa oo xaqii uu jiri lahaa, dee fasaad baa ka dhalan lahaa. Ma jire, Allah waa waaxidoo waa keligii. Ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah. Marka waxay caddaynaysaa habka iyo nidaamka iyo degganaanshaha iyo iswaafaqa iyo iska hor imaatin la'aanta uu ku soconayo ku nidaamsan yahay cidda abuurtay ee maamulaysaa inuu yahay ilaah qura.
Keligii inuu yahay, cidina aynay ku lamaanayn, cidina aynay lalahayn, cidina aynay la maamulayn ayaa laga qaadanaya. Taasi waxay caddaynaysaa waaxidnimada Ilaahay iyo in Allah keligii la caabudo ayaa laga qaadanaya, oo siduu khalqigii abuurka ula kelida yahay iyo maamulkaba, cibaadadana keligii loo gaar yeelo, keligii la caabudo. Sida lagu badbaadayaa sidaa weeye.